Ha ka yaabintana inay soo noqoto. Awalna ma ogeyn, dib dambana uma dhacayso. Cid aad ka baqdaysan jirin.
Haye abti.
Wixii gabar asaaga ah ay haysato ama ay u baahan tahayna aniga ay sheegaysa.
Mahadsanid abti, diyaar waaye.
Ya.
Waa mahadsanta, waa ku sheegaa haddii aa.
Haddaad dhib dareentid, abti ha u sheegin iyo waxaasi haddii lagu yiraahdo ha yeelin.
Haddii ogaato habaryar horta.
Waxaas ka bax, habaryar soo maaha. Adiga taa iidaa. Xuquuq baad leedahay, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, guriga waad ka dhalatay. Taas anaa igu ogtaa inaysan soo noqon. Ya, waxaan rabaa inaad dhiiranaatid, aad qof walba iska celisid.
Haye abti.
Hadday wax dhacaan oo ha u sheegin abti lagu dhaho, waa sheegayaa inaad tiraahdo.
Habaryar isku dhaha.
Waa u sheegayaa abti baad leedahay, waayo waa abtigay. Sidaan kuu sheegay aamin, ya. Waxaad ku nooshahay gurigaaga.
Haye abti.
Waxaad leedahay karaamo Ilaahay ku siiyo. Gabar karaamada leedahay ayaad leedahay. Iska shaqayso.
Haye abti.
Alaabtaan iska sii qaad, hawshaada iska dhamayso.
Haye abti, mahadsanid.
Sida kale waa ii fiican tahay soo ma
Haa abti, fiicanahe.
Haye. Adduun wax ka walba ka filo. See u dhici kartaa? Waxaan cuna layma siiyo, waa laygu shaqaynayaa. Mahadba ilmaha sida u gariiraysa fiiri. Waa ilmo la dhalay, ilmaha kale la xuquuq ah. Walaasheed baa dhashay, ayadaa lagu og yahay. Sidee gabadhu ciqaabkaa u mari kartaa horta?
Hee, dhaga fur, ma dhaga hadlaada? Bismillaahi raxmaan. Ma dhaga hadlaada adiga horta? Mar alle marka albaabkaas garaac, waa muhiim inaan hal saac taagnaado.
Adiga ahayd miya?
Maye, waxaan ahaa jinni, ahaa jinni.
May, abtiyaa joogo.
Abdi Axmed ah?
Ah.
Biyihii shaahi waxaa camuugays.
May.
Alle, maxay dhugshataa? Anaa soco jikadaada gal. Adaanba ku nacay. Asalaamu calaykum, Xaaji Axmed. Xaaji Axmed, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seeta?
Fiican Faadma, see tahay?
Fiican. Gabadha maaleed baa igu tiri abti baa yimid, waa isoo wici lahayd intaada.
Haa, maya, dhib ma leh. Waxaan diidayay inaa maaragtay
Aan macnaha Saas.
barashaf lagu saarin oo iska isaga timaad. Xaaladaha ka sheekee.
Alxamdulilah. Ilaahay intuu nimceeya hadda ku jirnaa damar hadiiba Ilaahay reedeena noo rumeeyey.
Aad iyo aad.
Abdi Axmed, waa alxamdulilah. Adigu unbaa guriga cag soo dhigla oo shaqadaada iska badan tahay.
Haa, dhib male, shaqadaas waqti waa laysu helayaa. Wax walba way hagaagayaan insha Allah. Ha ka welwelin waxaas.
Wallaahi beentaa ma Soomaali hore u tiri, ninaa shaqaysan shaa waa ka xaaraan. Ninka raggaan inuu shaqaysto ku qurux badan yahay.
Iyo dumarkuba, qof walba.
Maya, laakiin dumarku waa in la soo adeego jiifkooda wax walba lagu sii qurux badiyo, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa kaa. Shaqada waa ragga, hawsha gurigana waa dumarka.
Dhib male, waxaas waa la khayrayaa. Waxaan rabaa Faadmo, gabadhan yaroo hooyada aad u tahay, ana atigan aan ahay oo guriga joogta.
Amaan, maxaa ku dhacay?
Wax weyn baa ku dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, gabadha sharci male, mala soo jaajuuso walaalo macaanow.
Waxaas wax weyn maaha. Qofka bini aadamka ah meel uu ka dhinta qalbigaa ugu daran.
Waa sax.
Miyaadan qof weyn walaalay ahayn oo gabadhu ilmahaagi ahayn oo aysan ammaano kugu ahayn? Miyaadan qof waalida hooyo ahayn?
Waa ahayo waxaan.
Oo walaashaa gabadhii ay kuu dhibatay aysan ahayn oo aysan ilmahaagoo kale ahayn? Waa maxay gabadha sasaysa wax walba? Maantoo dhan aniga ayadaa joognay guriga. Gabadhan sasaysa oo silicday, yani wax kale haddaa aad ka xishoon weyda, Ilahay in laga xishooday ahayd. Waa qof nool, waa middaa dhashay oo kale. Xanaano ma haysato, aratir ma haysato, muraal ma haysato, dareen hooyanimo ma haysato.
Walaashaana inay wax ku barato oo ayadoo dhisan maskax ahaan iyo cilmi ahaanba ay u noqoto oo ay mustaqbal ka dhigato bay kuugu dhiibatay.
Ma ayadaa ku tiri habartay baa dhib igu hayso? Ma Amaal baa ku tiri habartay baa dhib igu hayso?
Faadimo, waxaas ka bax.
Mise hadde Axmed oo meel layskama maaga cidlee, walaal macaan.
Faadimo, horta gabadha ma meelaan gurigaaga ahayn bay ku nooshay?
Halkaan bay ku nooshay.
Soo Hooyadeed mati meel kale wax lagu soo yeelay miyaa jirta? Soo halkaa kuma noola?
Saa halkaana ku noosha.
Wixii dhiboo gabadhaasi ay qabta halkaan bay kala kulan. Warna dhafoor buu ku yaal, anna nin weyn baan. Saas xaq ma aha. Gabadha markaan iridda ka soo galay sastay oo hadalka hadalka ku daraysa oo xagga gebgeb leh, yacni qof nool oo farxad iyo haysta yididiile iyo waalidnimo iyo talo iyo moraal iyo waxbarasho, hadda wax ma barato gabadha.
Alla Axmed oo gabadhaana hadda aan quraan saarayo, wadaadada iskugu wacayo, intaan neefka qalaan quraan saaro oo degtaad aragtay markay Soomaaliya ka imaanaysay, qolkay jiifto waxaas dhehaysa ma laba qabiil baa isku dilayso, qaylada ka yeeraysa gabadhaas isaska yeeraayo. Dagaaladii Soomaaliya baa wax u dhibeen dhigeedii qalbigeeda. Qofkaana waa ilmo, qaxii iyo iska daba orodkiina damage may maskaxdeeda gaarsiin, waxba u dhibay, ma fahante? Ee ma ahana qof maanta aan ka jecelahay gabadhaas Amaala ma jirto. Raashinka anigoon cunin baa ayada siiyaa. Saasaan habeenkii boggeeda u taabtaa inay wax cuntay in kale. Taan dhala saas uguma fikiro, Axmedow.
Sidaas waa sida loo baahan yahay. Laakiin Faadimo, gabadhaas hadday xanuunsan tahay oo ay quraansaar rabto oo ay jiran tahay oo ay qarweyso, qof marxaladdaa ku jira lama soo dhiiban, qof caafimaad qabaa lasoo dhiibi. Ka gudub waxaas, walaal. Waxaan rabnaa ilmahaas ee kulli waalid baa unah, mas-uuliyad baa naga saaran, xuquuq bay leeyihiin, waa mustaqbal, waa dad curdan oo koraya, inaan maskaxdooda iyo qalbigoodaba aan ilaalino iyo ogadoodaba, in ilmuhu naxariis ay helaan, walaalnimo iyo sinaan inay helaan. Ma garanaysaa? Awlaadda waxa weeye hadda xoogga maanta jira ma jiro, in beri ayaga loo baxsado ayaa maaragtay Ayaa loo korinayaa.
Laga yaabaa.
Hadduu qofku niyad go'o ama cadaawad gasho ama isku yaaco, yani naftiisana waxuma qabsan kara, adigana waxba kuma qabanaya. Ka gudub wixii hore oo dhan. Calaa kulli xaal, wixii hore oo dhan ka gudub. Waxaan rabnaa dadka xuquuqdooda inay naga helaan, waalidnimo, farxad ay helaan, aan dareenno annagaa mas-uulka ah, aan noqono family farxad iyo midnimo iyo magaciisa, wixii awlaadeyna ay sinaan dareemayaan, annagana waalidnimo iyo dadaal ay naga garanayaan. Sida saxda waa sidaas. Qofka haddii uu niyad jabo oo xilligu barbaarayo waxyaabaha qaar ay gaaraan, mustaqbalkiisa oo dhan waxba ma qabsan karo. Walaashaana waxay ku tahay dulmi, waayo inay hadde isku mid baaba tihiinba, inay hooyadeedoo kale u tegayso, waxay rabtana ay helayso, ayaduna eern bay gabadhaa kuugu dhiibata. Gabadhaa shaqada waa laga daynaya haddii Alla shaqada aan ka dayno, shaqaalaa la keenayaa guriga, waxbay baranaysaa. Adna hadalka u wanaaji. Qof kastoo bini aadana waa qaali. Hadalka u wanaaji, waxay rabta si ya saas yeel. Sida kale see tahay?
Alxamdulilah.
Haya.
Hadee waa ka xumaa in gurigii dood iyo complain lagaa horkeena adigoo ku cusub.
Maya, maya, maya Maya, dood ma jirto. Waa aabe sideedaba reerkan waxaan dib ugu dhisnay oo dhan inuu aabiyo hooyo uu helo qoys midaysan oo aan liicin inuu noqdo, soo ma ahayn? Wixii daldaloola hadda waa inaan ma garanaysaa?
Waa saas.
Waa inaan hagaajina weyn. Marka anna saa uma qaylo badni laakiin qofkaa koraya unbaan qalbigiisa waxbaa
Waa sax, waan dareemi karaa, haa.
Wixii hore marka dacwana kama taagna, hadalna kama taagna, ha u bixin. Gabadhaas farxad ha hesho.
Diyaar waa, xaaji. Caawa waa joogtaa, soo maaha?
Xaajiguna farxad ha helo ya.
Allah, maxaa jigin farxad baaba kuu dhimanba.
Odayaashu markay carruurta iyo ka sheekeeyaan, maogtahay, waa iska hadal ya dad waaweyn.
Ha. Hay, hadda caawa waa joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May, waa
Ya caawi habeen dambe waa joogaa insha Allah.
May Maasha Allah.
Hay.
Waa in la isxilqaamaa dee, waa lay qabaa qaan weeye.
Waa soo daashay, xoogaa iska naso ya.
Ah, saas xaaji.
Mayo qaylin. Isaaq mili qadaaba taalo. Abtiga intuu joogo inaan ka faa'iido. Oday ma udhigin wax. Qadada waxaa waaye intaan ii reebanayo wax dhan saan ugu quraa. Waxaa ii goor. Maanta caano waa cabe. Caloosha way buuxdaa. Saddex bilood ku sii qabataa.
Naya, ha, raashinka Shukri loo dhigay saas aw hilib baxsan, bafdhe bafdhe bafdhe. Naa, ma geed baa ku xirnaa jirta adig? Ma geed baa ku xirnaa jirta? Su'aalan ku weydiiye. Mideeda kale, markaad dhehaysid abti Axmed, abtigan cusub oo shala maaha daraad guriga soo galay A to Z, markaad warkaaga u akrinaysid, ma meel ku geeyo hayaa?
Anaa.
Naa, ila hadaladan kula hadlayaa, wax ma cuno, gaajo ay hayso, adigana ayn dhacdaynaysid. Ani Axmed muxuu iga bedelaa?
Ma dhihin.
Ya.
Habaryar, ma dhihin.
Axmed muxuu iga bedelaa ani?
Ma dhihin.
Miyuu i dilayaa? Afkaan dheer celi ma ku iri?
Ani maba kaseenin be, asle idheh bis ana haweedada habaryarta ayaa qabaa, ani ma ogaa in lagu qabo.
Maanta qadada waa iga soo daahisay, intee aad? Intee aad? Sheeg meesha aad.
Ma aadin, dharka oo koraa doonaaye, dharka markaa keenana maxaa dhihi jiray to abtiya imaado maho, abti markuu imaadana wuxuu igu dhaho in soo fadhiisa kaale.
Maanta duhurka ilaa hadda 7 saac habeenimo tahay, maxaa samaynaysa?
Abtiya wuxuu dhahayeen.
Iga bax guriga, iga bax guriga, iga bax guriga.
Aadaan.
Soo bax.
Habaryar, 7 saac habeenimo intay aadaan gabadha hilib bislaayo, waraabayaashii dadka oo kuwaan jokaraayada ay cunaayaan.
Hilib cayrin ahoo haddaa rabtaa.
Ilaahay ka cabsi, gabadhaada xataa in la bixiyo
Soo qaado boorsada guriga ku imaado. Soo qaado, soo qaado boorsada guriga. Inta marnaa, inta mar. Soo qaado boorsada.
Bismillah, baay, maxaa u naxday? Maxaa kugu dhace? Maxaa saacaddan inta ku fadhiyay? 8 saac habeenimay ku socotaaye. Maxaa la sasan tahay?
Abaay macaan, waa qarqaraaya. Habaryartee guriga iga soo burisa.
Aa, xaafadiina intee waay marka?
Xaafadeena.
So luuqaas hadda maxaa hooy macaan lama nooleen?
Ani hooyaday Soomaaliya jirtaa, habaryartee laysoo diray jaamacadda intanaa ka dhigto, ayadana guriga hoosh wax walba igu qabsanayso, cunto ima siinayso, way dilay wax dharkan xataa gabadheeda iskale waa kasoo xada, waa soo orday.
Ma Habaryartaa macaan oo hooyadaa la dhalatay, hooyadaa la hooyay la aabba ah, aa 7 saac habeenimo guri kaa soo bixisay?
Way soo burisay keli bis ninka ayada qabo le wax i wareystay, wuxuu adhi adeer 3 bir cunto ima siin, way soo burisay. Abaayo, noloshaan ani ma rabi, hooyaday waa rabaa in la celiyo.
Ha ooyin, Ha ooyin, Anaa walaashaa kuu ah, anaa garab ku siinaayo. Magacaa?
Ani Amal aa leedahay.
Amal maa lagu dhahaa? Anna Sacdiyaa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Anaa garab ku siinaayo, anaa ila noolaanaysaa. Ya haddaa shaqo rabtidna oo leeda waa shaqaysanaane, lacag waa ku siinaa. Haddaa walaaltimo igula noolaanaysidna, walaaltinimo waa igula noolaan kartaa. Welcome, soo baxa.
Hadhow Habaryartii camal adna ma igu noqotaa?
Baay.
soo burisaa.
May, ma kugu noqonaayo baay, ma kugu noqonaayo. Soo baxa baay.
Ilaahay dartiisa kuugu aaminaya.
Gurigeeda Iyo aamin abaay. Anaa hadda ma haddaa qof xunaay ma kugu soo leexan lahaa? Yah, ma kaa nixi lahaa? Okay, gabar baa tahay, hilib bisil baa tahay, taasna habaryar ma ahan, hoog ha u galee.
Iska dhaaf.
Habar naxariis dhan malen. Habar 7 saac habeenimo islaamnimada ee leeda maxaa waaye? 7 saac habeenimo xataa gaalka gaalkaa guriga lagama bixiyo oo ku shaqeeyo.
Saasaa dhihin, iska dhaaf, habaryartee waay ayada hadday garato.
Habaryar maa, habaryar maashee walba mee maale caddee ku bixiso. Hadda haddaa ani ku arki lahayn, nimanku waa u jilicsanaan lahayd, way ku xoogi lahaayeen, baylaha baa ahayd.
Dheh saasaa dheh, hadda ha lagu xoogay dhahdee ma aqaan.
Sorry abaay, sorry, sorry, sorry. Anaa garab ku siinayo, soo bax.
Haye.
Mambo, nataka tomato. Ngapi? Moja ni 10. Nipatie kitunguu. How much is?
Wow. Hello. السلام عليكم.
Waalaikum salaam. Ah, viazi.
Fiiri abayo. Abayo.
Eh.
Ii war.
Waa fiican, maxaa jira?
Maxaa jira, maxay taa?
Ah, viazi ni moja tu ngapi?
Harta aniga waqtiisii walaale.
Abo, ani meesha adeega u imaadee, maxaa rabtee?
Ma dhimal, adeeg waa qaadanaysaa, xoogaa yar waqtiisii.
Ay, maxaa rabtee?
10 sano Nairobi aan joogo, gabar madow ma arag. Saa u raadinayaa daalay. Nasiibkayga ay Duruuf ma ahane, waa kalarkii saxda ahaaye.
Daruufaana madoobeysa annaka ma.
Ii waran, seeta.
Waa fiican.
Aagaa miyaa degantaa?
Ah, guriga gaabka deganna.
3 sana meelahan deganaaye. Kuma arkin be.
Meelahana degan tahay?
Ma aniga kanaa deganaa. Intee kuu qarinayay?
Aniga banaan ma usoo bixi jirna.
Ah.
Ana Soomaaliya waxaa ka imaaday 3 bilood ka hor.
Ah, waa kaa muuqataa origin inaad tahay nadiif ah.
Haysaa?
Fiican ahee.
Adeeganaysaa?
Haa, adeega loo soo diray.
Maasha Allah, magaalada ku cusubtaa. Niyo mar hore inaan ku bartay ahayd, magaalada kaa fariisin lahaaye. Horta adeegaaga iska qaado, adeegaaga iska wado. Waa isbaran karnaa, soo maaha?
Haa, barasho wanaagsan, laakiin
Keebaa ku qoraa hadda taleefanada? Keebaa nambar ku qora? Kan bay igu qor.
Taleefanaa wadataa.